PMI-ga oo loo yaqaano Purchasing Managers Index, isagana muxuu yahay? Waa major news kale oo saameyn ku leh suuqyada financialka ah, oo runtii mar walba uu soo baxo aan aragno dhaqdhaqaaq xoog badan inuu dhici karo. Waa maxay marka PMI? Sida ay ugu xidhan tahay marka, sidee ugu xidhan tahay xogta dhaqaalaha kale? Sideeda waa inaan isku xirxirnaa marka xogaha dhaqaalaha waa isku wada xiran yihiin. CPI-ga, PPI-ga iyo PMI-ga mar walbo waa interlink, sababtoo hadday correlated, mid walba midda kale ayay saameyn ku leedahay. So marka sidee ayay ugu xiran tahay marka xogaha dhaqaalaha ee kale? Sidee ayay u saameysaa suuqa? Waa su-aalaha qofka inuu isweydiin la rabo oo jawaabo kaaga baahan. Marka waa maxay tusmada marka maareeyaasha iibka? PMI waa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee aan haysano, waxayna weydiisaa maareeyaasha wax iibsiga macluumaadka dhabta ah ee doorsoomayaasha kala duwan ay ku jiraan amaro cusub, wax soo saar, shaqaalaysiin, qiimaha wax weyn weydiinayaanna bishii hore. Sababta qiimayaasha ay weydiinayaan ma aha bisha la taagan yahay. Mar walba waxaa ogaataan, guys, walaalayaalow, xogaha aan helayno, ama PPI ha noqoto ama CPI ha noqoto ama PMI ha noqoto, ee soo baxaya bil walbo, bishan aan marayna ma aha. Maanta hadda waxaa soo baxay daqiiqada ka hor PPI. May ma aha, waa bishii afraad waay, waa April. So waa bishii lasoo dhaafay waay. Mar walba bil ayaan gadaal u jirnaa. Xogta aan helayno waa bishii lasoo dhaafay. Bishan xogtan May goormaan helaynaa? Bisha June aan helaynaa. So bil walba xogta soo baxaysa ha u malayna inay tahay bishan hadda aan ku jirno. Maya, waa bishii lasoo dhaafay xogteedii la aruuriyey waay wax maantana la siinayo. So June markay soo baxdo waxaan helaynaa xogtii May oo la aruuriyey, meeshay maraysa, ma kor u kacaysaa, ma hoos u degaysaa? So waa muhim marka maareeyaasha in la weydiiyo. Su-aalaha la weydiinaya maxaa ka mid ah? Amaro cusub ma jiraan ay soo saareen? Wax soo saarkooda siduu yahay? Shaqaalaysiin ma shaqaale eriyeen, ma shaqaale yay qaateen? Qiimaha wax soo saarkooda bishii hore meequu ahaa? Ma kor u kacay, ma hoos u dhacay? So su-aalahaasoo dhan ayaa marka xogta la aruuriyo ayaa laga helayaa data. Datadaasna waxaa lagu darsanayaa go-aanka lagu qaadanayo interest rateka in kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo. Aaday marka muhiim u tahay inaan fahansannahay marka waxyaabahan hadda caawa aan dul maraayo, inaan fikir guud kaa siiyo baan ku talagalay, inaan marka aan fahansannahay in waxa uu yahay CPI, waxa uu yahay PPI iyo waxa uu yahay PMI. So taa marka waxay kuu sahli doontaa in suuqyadan financialka si fiican uga shaqaysatid, xogaha markay soo baxayaanna ka feejignaatid, hadday yihiin kuwa positive ana suuqi ka faa'iidaysatid, hadday yihiin kuwa negative ana suuqa aad banaanka ka joogtid. Waa markaan crypto joogno, laakiin haddaan forex, stock market joogno, dadka way short gareeyaan, waa raaci kartaa suuqa newskiisa. Dad badan ku trade gareeya. Aniga shakhsiyan fundamentalka kuma trade gareeyo. Suuqa markuu kala dawo oo keliya umaan trade raadsadaa. Soo qoda, laakiin dad waxaa jira fundamentalka keliya ku trade gareeya oo suga major newseska soo baxaya, kana faa'iidaysta oo ku dhiirada suuqa, oo waxaa la yidhahdaa fundamental traders. Waa dad caan ah. Haddii groupkaas aad ka mid tahay, suuqan runtii aada uga faa'iidaysan kartaa. Laakiin aniga shakhsiyan Axmed ahaan, trade aan qaato oo dhan waxaan qaataa markii newsyada suuqa uu kala dego umbaan aan suuqa trade ka raadiyaa, inta kalena banaanka ayaan ka taagnaada. So marka insha Allahu tacaala ogaada marka in xogahan ay yihiin xogaha muhiimka ah. Adiga marka akhrin dheeraada lagaa rabaa inaad akhrin dheeraada sii samaysid. Haddii aad u baahan tahay marka inaad waxaan aad u ogaatid waxyaabaha ay si usii kala baxayaan, sidey saameyn usii leeyihiin, sidee suuqyada usii saameynayaan, practical inaad u aragtid waxa dhan, course-ka fundamentalka ayaan si fiican ugu kala dhigdhignaa interest rateka, PPI-ga, CPI-ga, PMI-ga, relationshipka ka dhexeeyo, sida ay iskugu xiran yihiin iyo waxyaabaha aan kala bixi karno xogahaas oo dhan oo laisu geeyey oo annaga aan go-aan ugu qaadan karno. Sababta suuqan marka aad joogto waa muhim. Arrintaa ku celinaya, suuqyadan financialka, ama crypto joog ama forex joog ama stock market joog, aaday muhiim kugu tahay fundamental newseska inaad taqaanid.